Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Warbal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, subax wanaagsan. War jiraaba cakaaru imaan. Gabadhiina adeertay ahayd ee lahayd Kabtan Ayuub anigaa magaalada u diiday, kabacdii dabcan garaadkayga lagu hay qabsaday iga beriyey. Hadda waxay la soo fadhiisatay laba arrimood bay la soo fadhiisatay. Inay tiri Dhulbahante wuxuu ilaaway hiilkii Majeerteen, Dhulbahante wuxuu leefleefayaa keliya Cumar Maxamuud. Sidoo kale waxay tiri Dhulbahante Cumar Maxamuud keliyuu leefleefaya, Cusmaan Maxamuud waa ilaaway, Ciise Ruush waa ilaaway, Siwaaqroon waa ilaaway, Dishiisha waa ilaaway, kaba kaale. Sidoo kale cosi ayay soo gudbisato, waxay tiri Kabtan Ayuub haleyla kulansiiyo face to face. Talow ma isku qarxin rabtaa, ma dili rabtaa? Bal waanu ka jawaabi doonaa su-aalahaas oo dhan, gabadh bay nooga jawaabi doontaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, gabadh Fahimo Quujo la dhaha waxay tiri Dhulbaante waxa uu ilaaway hiilkii ay u galeen Majeerteen weyne. Waxay tiri Majeerteenkii intay kala qaaday, waxay tiri Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, Siwaaqroon iyo Dishiisha wuu ilaaway. Dhulbaante hadda wuxuu leefleefayaa bay tiri keliya Cumar Maxamuud, Cumarka Carrada. Sidee u aragta arrinkaas?
Adeeraad baad su-aasha ugu mahadsantahay. Horta su-aashaasi waa su-aal khaldan. Kow, midda xigta, saddex qodob baan rabaa inaan saaka ka hadlo.
Aye.
Qodob waa Isaaq.
Aye.
Qodobna waa Majeerteen, qodobna waa Dhulbaanti.
Aye.
Qodobka Isaaq waan ku hormarayaayo. Isaaq miidyaha wuxuu la joogay ayaamahan oo dhan 12 magaalaan ka qabsanay, 13 magaalaan ka qabsanay. Horta taariikhda waxaa la yidhahdaa iyadaa isqorta. Midda kale, taariikhaan 20kan sane ilaa 10kan sane u dambeeyey mooye, Soomaali waa isriixasay oo waa isriixasay oo Gaalkacyaba oromaa degi jirtay haddii taariikhda la xisaabinayo. Wadheerna reer Cabdillah degi jiray.
Aye.
Haddii la xisaabinayo Qardhana Dhulbahantaa degi jiray.
Aye.
Muud iyo Carab iyo Dhulbaante.
Aye.
Soomaalidu taariikhiyan waa dad isriixa xagga dhulka marka la yahay, waa la isriixaa.
Aye.
Dadkaana socda ee dhulku ma socdo. Haddii Isaaq dhulkii saas ahaa ee Soomaali ay wada soconaysay, shalay Berberiya Kiiqi ayaa degi jiray. Hargeysa waxay ahayd magaalo Oromo. Gabilay iyo Dila iyo Jaartaan ahaan jiray, warro dhaqo ahaan jirtay.
Aye.
Horta taariikhdu waa isqorto, dadkuna waa isriixaayo xilliga degaanka. Waktigaana dhul laguma xisaabtamaynin ee Soomaalinimaa lagu xisaabtamayay. Wanaaggii shalay hadday saaka xoog u bedeshay, saaka ayaa labada indhoodba aan soo shitay oo aan qaniimad iyo maxaabiis kaa dhigtay oo aan xabaal wadareed kuga aasay. Carkaale jawaab bixi. Saakaan indhaha kala hayaa ee carkaale jawaab bixi saaka oo xabaal wadareedaada ka jawaab. Qodobka labaad, Cadagudaan la yaaba. Cadaguda markiina Muuse Bixi intuu qolka xidhoo maryaha ka dhigay usi toosay.
Aye.
Shalay xagguu jiray fakinka xunka? Shalay xaggee jiray? Ina Garaad Cali waa tuu leefleefayay markuu gala dagaalka yidhi lahaa anoo Garxajisi kuma jiro. Waa duuban yahay kilibkiisii. Garxajisow Dhulbaante colaada la wadaagina, dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma dadaalaane. Adeer Cadaguda waxa Dhulbaanta yahay buu ogyahay. Haddii saako ina Muuse Biixi uu fiidhiyow ka duubay uu isleeyahay dabka isku fur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jecliya Garxajis markay noqoto hindidaydu waxay u xoog badan tahay Garxajis, war buusan haynin. Habar Jeclo weli afkaan ka marmarinayaa iyo jeegada, laakiin isaga toos baan u kala goynay. Waxaan ku leeyahay Caddagudow, waran oo waxba ha qarin, waxaad haysid soo daa, ciyaartu yay kaa dhabqine badkaymow baan leeyahay. Jamaahiirtana waxaan ugu baaqayaa waynoo gaatama insha Allah haddii lahaydmo qorigiisuna keebka, qorigiinana keebka iyo qaniimadada badiya iyo xabaal wadareedda. Taasi waa taa. Mid waxaan leeyahay
Haye.
Dhulbaante shalay wuxuu ka xoroobay cadow uu isagu isu keenay aan cidna u keenin, laakiin waxaad moodaa in si laysugu soo farandulaynayo.
Oo wax kala sheegasho jirto oo edebdarro hoostaa laga wado. Tusaale ahaan, ninka loo dhiibay xasilinta, saddex nin baa kala haystay saddexda boose, xasilinta, ku-xigeenka iyo howlgelinta iyo baalka. Waxaan arkayaa wiil yaroo xilka ka qaaday oo yidhi in adeerkay baan keensanayaa, siduu isagu xoraystay xasilinta. Afar gaadhi oo laysu keenay weeye. Haddii aan wanaag lagu wada joogayno, xumaan baa lagu maalayaa. Haddii aan si deg dega madaxweynaha iyo wasiirka amniga, haddii aanay tallaabo ka qaadin wiilka yar ee fartuu doono qoraya xasilinta haysta, wallaahi nin walba gaadhigiisii buu kaxaysanayaa. Ninkii wuxuu yeelo caasha tuura tuurteeda ka celi. Dad badanna waxay oo bacmadow sitay shalayna waxaanay maanta isbaranaynin. Haddii aan laga fiirsan waxyaalaha lagu dhaqmayo oo hoos loo eegin waxa lagu dhaqmayo, wallaahi baan la foorarsanaynin, oo wallaahi baan afka biya dadka uga buuxayn, oo wallaahi baan edabdaro loo dulqaadanaynin. Ee nin waliba taariikhda xusasa waxa uu ahaa shalay iyo wuxuu maanta yahayba, haddii aan tallaabo degdega laga qaado. Taasi waa taa. Ninna waxaan leeyahay Majeerteen, Majeerteen wuxuu iga badbadiyey hiil walaal iyo halkan 100% waa qaldan yahay. Intana hiil walaal baan ahaa iyo maallay.
Khadka ayaa
10,000 oo wiil baa xabaalaha Gaalkacyood igaga jira, 10,000-na Galgaliya Sujiya Garmaal bay igaga jirtaa. Weligayna intaan isa sawiray hiil baan ahay ma odhanin. Weligayna intaan soo dagaalamay qorigaan qabsaday ma soo qaadana, goobtaan kaga imi. Maxay tahay sheekadan dhuqdhuqda lala wareegayo? Cismaan baan la ammaanin, hebel baan la ammaanin. Aniga ammaan waxay igula kabtan Ayuub iyo inab. Waxaan kaloo halkan hawada u marinayaa oon rabaa casuumadda ku xigta inuu yimaado Caliyare Cali. Caliyare Cali, waxaan ku leeyahay qof kastoo habeen wixii qabay beerkan ka ogsoonahay. Waxaan leeyahay Caliyare Cali, warkayga haddaad dhegaysatid jawaab baan kaa rabaa iyo kulan iyo imaatin deg dega inaad Sool timaadid. Gabadh iyo guri iyo gaadhi iyo faras iyo dhulba waa kuu diyaar baan leeyahay Caliyare Cali. Waxaan leeyahay Majeerteen edebdarrada uu wado tolkay xun in xun badan baa jirta. Majeerteen ma wada xuma, boqolaal xun baa jirta. Boqolaalka xun edebdarrada ay wadaan iyo isku dhufashada ha ka waantoobeen. Ciise Maxamuud baan la hadlayaa. Ciise Maxamuud reer baan abaal u hayaa, waa garanayaa ninkaan abaalka u hayo. Ninkaanan u hayno wuu isgaranayaa. Fircoon iyo ina Shira Abgaalla haddii ay isleeyihiin doorasho, walaal, dalka Dani baa sii maamulaya doorashadan ayada ahaynase. Inadeerta Fiimo Quujana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa shalay lagu hayay, cimaamad baad sidatay. Waxaan u arkaa inaad wixii badhilii tidhi oo iska tuurtay. Sharaftiiyo karaamadii kusoo noqo, gabadhnimadii kusoo noqo. Cidna ha kala gurin. Harti waa harti, Dhulbaante, Daarood waa isku hal qof. Qofkii xun baa xun, waxaasoo dhan ka waantow. Waxaan leeyahay beesha Foqoshini, beesha Gabooye, beesha Dhulbaante iyo beesha Harti iyo beesha Daarood, gamaha isqabsada, alla dhiliid gareeyo cudurada. Madaxweynahana waxaan leeyahay wasiirka amniga reer dalka laydiin doortay hoos eega oo eedadarrada iyo faquuqa iyo dhaqan xumada ka socota hoosa loo eego.
Okay.
Haddii aan loo eegina, berri baad ku baraarugaysaan geed walba in gubtaa hoos taalla.
Okay walaal, waxaad ii sheegtaa taliyaha xasilinta magaciisa saddexan horta. Taliyaha xasilinta wiilka magaciisa ma taqaanaa? Sidoo kale waa maxay sababtuu u casilayo wiilku leeyahay in adeerka baan keensanaya? Sheekadaasi sow maaha sheekadii waddanka Soomaaliyaba ku burburtay?
Tii shalay toole u dhacday Somaliland inay soo gasho, sababtii keentay in adeerkiisu ahaa, sababtii keentay taliyaha xasilinta, sababtii Somaliland kusoo gashay wixii keenay in adeerkiisu ahaa. Maantana tii buu wadaa. Wiilkii shalay baa maantana jooga. Haddaan laga waantoobin eedadarrada la wadana, wallaahi bilaahi tullaahi dhay baa la cabayaa garoor waxaan la cabayn.
Okay, bal sidee u aragtaa Fahiima waxay tiri Kabtan Ayuub halayla kulansiiyo, maalin dhaweytana waxay ku samaysay waad arkaysay. Bal arrinkaas sidee u aragtaa?
Dee waxaan leeyahay ereygaa ka waanto. Anugu qofaan maagay horta dhaqan baan leeyahay.
Ahaantaydo weligay qof aanu isqabanay laba shiin, mana baashirin, mana maaragtay magacaabin. Sidaas shalay u macaaraday inaad ermacaanay wanaaggaa kaga maqnow, wejigiisana aa tegin. Raaligelin haddaad bixisay oo tidhaa layga raalli ahaado, intaa kaga maqnow. Laakiin qofaad shalay qalad ka gashay maanta wejigiisa saad ku tagaso ma garanayaba anigu.
Okay, odayaashii Isaaq dhammaan waxay leeyihiin dagaal, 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 dagaal. Okay, waa ku maqlaya walaal. Waxaa kaloo jirta in Habar Awal aan ognahay waxa ay ka yihiin Isaaq inayna dagaalamin, inayna weligood dagaal gelinin, in maanta ay Dhulbahanto u dhaaranayaan, leeyihiin kumanaan ciidan aanu keenaynaa meeshaas. Soo lama oran karo Muuse Biixi kursiga doorashana ma qabanayo? Qoladan Garxajiskana waa qolo missionaries oo caloosha shaqaystayaal ah, kuwaasna wax uu qabanaya male, oo dagaalku waa dagaalo fara badan baa dhici doonaa.
Afuufaa taariikhdiisa meesha ma looba afuufaya? Xabad baa lasila dhacayaa adeer. Meesha sixii la afuufaya la boorinaya ma joogo, xabad baa taalla. Hadduu xabad rabana ha yimaado. Halkay maareen Habar Jecla iyo Ciidagal u marayaa haddii.
Okay.
Reer labay afuufaan, reerkaas xabad ma yaqaanaan. Been yaan laysu sheegin, Soomaali waa istaqaanaa.
Waa loo afuufale. Okay, odaya.
Waa la yaqaanaa taariikh.
Okay, qolyahan ciidagalaha lagu sheegayo.
Qorayso goglahana ku qor haddaa rabtid.
Okay, qolyaha ciidagalaha lagu sheegayo maxaad ka taqaana? Ciidagale waxaa la dhahay iyana xalay bay ku dhawaaqeen inay Dhulbaante soo weerarayaan. Ciidagalo aan ognahay Hargeysa ay leeyihiin in ay ka yihiin dad minority. Bal maxaad ka leedahay arrinkooda?
Waxaa la yidhi duqsiururi haa fujin waaye oo ninkii xabadii diyaar u ahay badka ha iskeeno isagoon hadlin, hana rida xabadda sida jamaahiirta oo kale. Laakiin waxaan u arkaa ciyaarka iyo arkay qof intuu istilmaamay yidhi waxbaan ridayaa iyo xabad baan ridayaa, waxba kama soo naasacadda, been baana laysu sheegayaa. Xabad nintii diyaar u ahna badka ha yimaado, oog ha yimaado ninkii xabad diyaar u ah isagoon hadlinna xabadda ha rido. Midda labaad, in adeer waxaan la yaaba, nin baan rabaa halkan inuu uga jawaabo, wiil yaroo diyaanada ismariyo oo ilka dhaadheer oo bar baa Xamda ah oo ina Quuje caayayaan arkay. Ina Quuje walaal bay leedahay, sida walaashaa u ooyeysana wiil u aaray leedahay, ma oydo. Naagtuna hadday garbareed oo rag leedahay way gaashaaman tahay. Wiil yar Habar Jecloo muusanaadayo waxaan arkayo ilka dhaadheer oo dadka diyaanada ismariyaa oo barbaa ah oo heblaayadii saas ahayd ee ina Quuje aabaheed. War Quuje waa madax, waa kabuulashi harakooga aa ku karsan jirteen iyo dugsuudi xumaa jajabinaye. Ilaahay baa ka taxadiray 200 oo wiil oo jamaahiira garbaha ka socoto Quuje. Marka intaas waxaad moodaa kiina isagoo doolaha xabaddu kaga taalla soo qabanayo Quuje iyo kala ruux togayo. Quuje libaaxyo wuxuu ku duulayaa hambasaa baala libaax, nin loo tagana maaha. Ina Quujana aflagaadadaad ku cayday, gabadhaada ooyasa usoo aar baan ku leeyahay. Gabadhaada ooyasa tollaa ee labada jirkaane caagadaha xambaarsan maaragtay ee walaalkeed u xambaariyey caagadahu sito, gabadha Isaaqa caagadaha ay sidatee tuulada ka qaxsay ee xambaarsanay ina Quuja u xambaariye. Ina Quuja intaada soo gaarin walaashaada ooyasa usoo aar baan leeyahay.
Okay, waxaa jira in maalin generaal Habar Yunis la dilay oo la dhahay odaygii orodka badnaa ee waxaa la dhahaa Dacawaa la dhahaa, haybadda waxaa la dhahaa. Markii la dilay waxay dhaheen Garxajis dagaal baan soo qaadaynaa, shir degdegaan gelaynaa. Qolyahan horta Garxajiska lagu sheegayo ee le dagaal baan qaadaynaa, soomaa kuwii dumarkooda barooranayeen lahaayeen naasahana laga garaaca, saana naloo dila. Nin dumarkiisiiba wax u tari waayey, ma dagaal buu wax ka tari karaa?
Oo maalin walba waa ka bogcadaha laga jiidanayo dumarkoodii ee lugta la qabanayo, taayirada la marinayo, dirca laga jeexjeexaye. Kuwaa may wax ka celiyaan intaydan annaga noo imaan? Horta gurigiina kasoo bilaaba, gurigiina markaa kasoo bilowdaan annaga noo imaada. Nin gabadhiisu ooyeyso oo hooyadii ooyeyso, ani muxuu iga soo doonaya? Ilaahay baa ka taxadiray kuwaygu. Cilaan bay marsadaan iyo maykaab saasay u leedhsanayaan, waa libaax leer la jifa. Halka gabadhoodu ciilantahe ooyeyso ee tollaay ay leedahay cadda gudaha fiidiyoyada laga duubayay horar iyo siijeedba. Waraadha dadkaaga u tasho, dadkaaga u tashaan ku leeyahay. Halkan ninkii yimaadaa waa qaniimad. Anigu waa iska rabaa xoogaa in la ii soo kordhiyo sibay hadda maaragtay istoodhadii.
Istooradii.
Waxaan codsanayaa isaagu dagaalka hadda ha soo qaadina intaanu jeelal dhisano.
Ina Jibutaawi ole baan maqlayay, laba dhul baan ku baaqay, dhowr balood oo dhul laga dhiso. War jeelasha inta la dhamaystirayo dagaalka joojiya.
Waxaad leedahay intaan jeelalka dhisayno maxaa dagaalkaana laga joojiyo, jeelalka markaa dhammaystirno dagaalkaana lagu soo qaado.
War dagaalkaana lagu soo qaado hooy, jeelasha markay dhamaystirmaan wixii hore buuxiyeen, xataa guryihii fiilada ahaabaa buuxa. Walaalow, laba jeel baan rabaa ina Jibutaawi ku dhawaaqay, dhul raran baan bixinayaaye. Madaxweynuhu intuu dhulkaa dhisayaa naga joojiya xabadda.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib ayaa kaa soo wici doonaa. Dabcan barnaamijka sii sheergaree, fikirkaagana hoos ugula wadaag. Jeelal fara badan ayaa hadda Laascaanood laga dhagax dhigay, jeelashaasoo la doonayo maxaabiista argagixisada Somaliland in lagu xiro, because guryihii baa buuxsamay, xabsiga weynaana iska badaa warkiisa. Barnaamijka sii sheergaree. Ciao ciao.